أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب أذكار المرض والموت وما يتعلق بهما. Haadaa midkaani kitaabu adkaari lmaradi, jirada dikriyaasheeda, iyo walmowti, dhimashada xuskeeda uu qofku xasuusto dhimashadii, iyo wamaa shay shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihimaa bilmaradi walmowti ayuu kitaab yahay. Halkan adkaartii aan ku soo jirnay, sheekhu wuxuu ka soo baxay dikri dheer oo mutafariq ah oo kala nooc ah. Halkanna wuxuu ka gudagelayaa laba shay adkaarta ku soo aroortay. Qofku markuu jiran yahay wixii uu dhihi lahaa iyo wixii la dhihi lahaa iyo wixii lagu akhrin lahaa iyo su-aasha la weydiinayo iyo jawaabta uu ka bixinayo see tahay iyo waxyaabahaasoo dhan yuu ku tacalluqaa. Wuxuu kaloo ku tacalluqaa geeridu waa shay muhima, shay muhima weeye. Qofka waxaa la yidhaahdaa hadduu geerida xasuusto isagoo maaragtay xaalad waasica ku jira, ciriiriyay la noqotaa aakhirada markuu xasuusto dhimashada iyo waxa ka dambeeya. Haddii uu xaalad ciriiriya ku jirana waasicay u noqotaa, oo midda adduunyada hamigeed oo dhana meesha ka baxaya. Marka xasuusta geeridu waa shay muhima, shay muhima wey. Taasna waa ku tacalluqaa kitaabku, waan arki doonaa insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: baabu istixbaabi alikhaari. Haadaa midkaani baabu istixbaabi alikhaari, badsashada sunanimadeedii baabkeedii weeye, min dikrilmowti, dhimashada xasuusteedana la badsado, in badan uu qofku xasuusto. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, bilasaniidi, sanadyaashiina ku warinay, asaniidda asaxiixati ee fayoobeed, asaaniiddaasoo fii kitaabi Tirmidiy, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa dhexdiisa, iyo wa kitaabi Nasaa'iy iyo wa kitaabi Ibni Maajah iyo wagayrihaa, kutubtaas kayrkoodba. Can Abi Hurayrana laga wariyey radia allaahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahayna uu ka wariyey, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akhiruu, badiya, dikra haadimi ladaati, macmacaanyaasha kan gooya. Hadmigu waa daal weeyo, waa qadci, waa qaadicu ladaat, macmacaanyaasha midka gooya xasuusta. Yacni wuxuu ula jeedaa haadimu ladaadka almowta, dhimashada. Adduunyada macaankeeda xasuusan maysid mar haddaad dhimasho geeri xasuusatid, sakaraatulmowtka iyo qabriga su-aalihiisa iyo xaaladda lagu dambeyn doono iyo culaysyada kasii dambeeya, taysiiru kulli casiir. Marka akhiruu, badiya, dikra haadimi ladaati, macmacaanyaasha kan gooya xasuustiisa badiya. Yacni wuxuu ula jeedaa almowta dheh. Dadka waa wanaagsan qaara waxay samay jireen guriga ay ku nool yihiin agtiisa ay qabri ka qodayaan, markaasaa la daboolayaa, qoraxdu markay dhacdo uu gelayaa godkaas, markaasuu ku dhex ooyayaa, wuxuu xasuusanayaa tanaa kaa dambaysa, saanuu mugdi u yahay, intaanuu la eg yahay, hawshaasaa kaa dambayda, halkan yaa kugula jira, camalkaaga kugu jira, iska hagaaji. Abaaru intuu ku dhex ooyo oo akhradii xasuusto oo soo baxaya, maalmo dhan uu ku moodayaa, maalmo dhan uu ku moodaya. Sidaasay qaarkood isu xasuusi jireen. Marka geerida in la xasuustahay waa muhim, in la iloobaana waa baadidhe. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid waay, xadiidkaasu xasanu wanaagsan. Baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi wa aqaaribihi. Hada midkaana baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi, qofka jiran ehelkiisa weydiintooda, weydiintaas sunanimadeeda wey, iyo wa aqaaribihi, qaraabooyinkiisa weydiintooda, canhu, mariidka xaggiisa ay weydiinayaan, wa jawaabi mas'uuli dheh, iyo kan la weydiiyey su-aasha jawaabtiisa jawaab ka bixinayo. Yacnii qofka markii uu maaragtay xanuunsan yahay in inta loo yimaado see tahay la yidhaahdo, xoogaa qalbiga loo kabo, waa wax aada u wanaagsan. Isaguna markaasuu ka jawaabayaa su-aasha la weydiiyey: sidee baa tahay? Kayfa asbaxta? Seed ku waabariistay? Asbaxtu bixamdi illaah inuu yidhaahdo uusan dayrsanaa la rabaa, waayo dadkaa daranaa jira. Haddaad xanuunsan tahay, qolo kaa xanuun badanaa jirta.
Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi albukhaariyi ku warinay can ibni cabaasin radia allaahu canhuma ana caliya bna abi Taalib, Sayid Cali karama allaahu wajhah wa radia allaahu canhu, kharaja wuxuu ka soo baxay min cindi rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam agtiisa uu ka soo baxay, fii wajacihi xanuunkii rasuulka, aladii xanuunkii tuwufiya lagu oofsaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama fiihi xanuunka dhexdiisa. Faqaala annaasu dadkii waxay yidhahdeen, maadaama uu nabiga agtiisa ka yimid, nabiguna xanuunsan yahay, yaa abaa Xasan, waa kunyada Sayid Cali, abaa Xasanow, kayfa sideebow asbaxa kuwaa bariistay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, ama kayfa sideebow asbaxa ahaaday. Asbaxadu laazimana waa noqotaa, naaqisana waa noqotaa. Kayfadu khabarkeedii muqadamahu noqonayaa, rasuuluda dambena waa isimkeedii oo booskiisii jooga. Haddii la yidhaahdo waa naaqis. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali, waa qofkii jiranaayey xaalkiisa markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabi lahay, asbaxa bixamdi illaahi baari'an, saasuu yidhi Sayid Cali. Asbaxa wuxuu ahaaday rasuulka Ilaahay mutalabisan mid ku dheehan bixamdillaahi, ilaahay xamdigiisa, nicmo uu Ilaahay uga xamdiyo haystaahu ka dayrii maayo. Baari'an ayuu ahaaday, khabarun bacda khabarin. Bixamdillaahi buu ahaaday mid ku dheehan, baari'an mid bogsaday buu ahaaday, min albur'i buu ka ahaaday oo xanuunka marka laga bogsadaa waayahay, marka laga dayri maaye. Asbaxa bixamdillaahi baari'an aa la leeyahay. Baabu maa yaquuluhu lmariidu wa yuqaalu cindahu wa yuqra'u calayhi wa su'aalihi can xaalihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu ou ku qowlayo almariidu, kan jiran laftiisa yaa ereyada leh, oo wayuqaalu laleeyahay cindahu agtiisa markii lala joogana la akhrinayo laleeyahay, wayuqra'u lagu akhrinayo calayhi mariidka korkiisa, wa su'aalihi, wa baabu su'aali madii ku cadfan yahay, wa baabu su'aalihi mariidka la weydiintiisa baabkeeda weeye, can xaalihi mariidka xaalkiisa la weydiiyo. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi albukhaariyi wa Muslim can Caaishata ka warinay radia allaahu canha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii awaa oo u soo dunmo ilaa firaashihi gogashiisa, oo markuu seexanayo, jamaca wuxuu kulminayay kafayhi labadiisa calaacalood, labadiisa sacabow saa uu kulminayaa. Uma markaas ka gadaalna nafatha wuu ku tufayaa fiihimaa labada calaacalood dhexdooda. Faqara'a wuxuu ku akhriyey fiihimaa labada calaacalood dhexdooda uu isu keenay qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas suuradooda mucawidaadka ku akhrinayaa, markaasuu ku tufaya labada gacmood inta isu keeno. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yamsaxu wuxuu marmarinaya uu ku masaxaya bihimaa labadii gacnood oo uu suuradahaas ku tufay mastadaaca intuu awoodo min jasadihi jirkiisa. Yabda'u xaalow ku bilaabayo bihimaa labada gacmood marintooda calaa ra'sihi madaxuu ka bilaabaya, wa wejhi iyo wejigiisa, iyo wamaa qayb qaybkaasoo aqbala soo qaabila soo jeedka ah oo min jasadihi jirkiisa. Yafcalu daalika kaasuu samaynaya halaatha maraatin saddex jeer. Saddexdaas suuradooduu hadba ku akhrinaya, waa ismarmarinaya, markaasaa Ilaahay caafiyo ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa sunnadii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa xijaab qofku markuu seexanayo sidaas hadduu sameeyo, shartoo dhana Ilaahay ka xijaabaya iyo shaydaanka iyo muhlikaadka iyo waxyaabahaasoo dhan. Qaalat Caaishatu, ummuna Caaisha waxay tidhi, falama shtakaa markuu xanuunsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa nabigu ya'murunii inuu farayo an afcala anugu inaan sameeyo daalika kaas aan ku sameeyo bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, anaa akhrinayey bay tidhi. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo fi saxiixi saxiixa dhexdiisa, anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yanfuthu mid ku tufa calaa nafsihi nafsadiisa filmaradi jiradii dhexdeeda, aladii maradkii tuwufiya nabiga la oofsaday sala allahu calayhi wasalam fiihi maradka dhexdiisana lagu oofsaday bilmucawidaati kuwa wax magangeliya. Waa saddexdoodii, saddexdii suuradood, suurat likhlaas, birabbilfalaq iyo birabbinaas. Mucawidaati mar hadduu jamciyey ikhlaaskiyaa la socda. Mucawidatayn haddii la yidhahdo tatniye laga dhigana waa birabbilfalaq iyo birabbinaas, suurat lfalaq iyo suurat nnaas wey. Marka waxay tiri umuna Caaisha radia allahu canha riwaayadan, bilmucawidaati ayuu ku tufayey naftiisa. Qaalad Caaishatu waxay tihi, waa raawida xadiidka warisaye, falamaa haqula nabigu markuu cuslaaday, kuntu waxaan ahaa anugu anfuthu inaan ku tufo calayhi nabiga dushiisa bihinna suuradihii.
Wa amsaxu, waxaan marinayey, biyadi nafsihi, naftiisa gacanteeda, calaa libarakatiha, gacantaas barakadeeda, gacanteeda gacanta nabigaa ka barako badan. Marka meeshan gacanteyda mari lahaa, gacanta nabigaan marmarinayay tiri, isla gacantiisa yaan jirkiisa marinayay bay tiri. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray, kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam ida shtakaa, hadduu jirado, yaqra'u, wuxuu ku akhrinaya, calaa nafsihi, nafsadiisa, bilmucawidaati dheh, suuradaha wax magangeliya, mucawidaadka la yidhaahdo oo alla lagu magan galo. Wayanfuthu, waana tufayey dheh, candhuuftuu ku tufayey. Qiila, waxaa la yidhi, lizuhriyi, imaamu Zuhri waxaa lagu yidhi, axadi ruwaati haada, midkaan alxadiidi, xadiidkaa kuwa wariyey midkood ah, ruwaadda xadiidkan warisay nin ka mid ah wey imaamu Zuhri oo taabiciya, kayfa, sideebuu, yanfuthu, ugu tufi jiray? Balbal tufta tilmaan. Qaala, wuxuu yidhi imaamu Zuhri, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yanfuthu, mid ku tufa, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, labadiisa gacmood labada calaaladood isu keenaya, markaasuu ku tufaya. Uma yamsaxu bihimaa, labadii calaacaladoo marinayaa, wajhahu, wejigiisa dheh. Marka axaadiistaasoo dhan waxaa laga qaadanayaa qofku markuu maaragtay uu gogashiisa tago ou seexanayo inuu akhriyo suuradahaas oo ismarmariyo, inta isku tufo, inay sunno tahay dheh. Taas weeye midda looga leeyahay. Qultu, aniga Sheekh Nawowihe waxaan leeyahay buu yidhi, waa fil baabi, baabkan dhexdiisa waxaa ahaaday, baabkan ku jirnahay waa baabu adkaari almaradi waalmowti wamaa yatacallaqu bihimaa, qeybtiisa hoose oo ah baabu maa yaquuluhu lmariidu wa yuqaalu cindahu wa yuqra'u calayhi wa su'aalihi can xaalihi. Ay baabku kaas wey, kan guud waa kitaab, kaas hoose baabka wey ku ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi, wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday, alaxaadiidu, xadiidyaashii, allatii, axaadiistii, taqadamad, ku soo hormartay, fii baabi meledii kii baabkiisa dhexdiisa, yuqra'u, lagu akhrinayo, cala almacatuuhi, kan waalan ama caqli dhiman, waa soo marnay. Wa huwa, kan lagu akhrinayaana, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii iyo wakayriha, keyrkeed oo suuradihii aan soo marnay iyo aayadihii nabigu ku akhrinayay sala allahu calayhi wasalam qofka waalana loo keenay. Taasina halkaanay soo gelaysaa buu leeyahay dhe. Marka faatixada ku soo dar, haddaadan in kale ku soo darin, faatixada ku soo dar, iyadaa suurad jaamica ah waxaad akhrinaysid. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim wa sunani Abi Daawuud wagayriha, kutubtaasoo dhan waxaan ku warinay, can Caaishatana ka warinay, radia allaahu canha, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahay rasuulka Ilaahay, ida shtakaa, hadduu sheegto, al insaanu, ibnu aadamku, ashay-a, shay hadduu sheegto, shaygaasoo minhu, min jasadihi, jirkiisa ka mid, xubin jirkiisa ka mida qofku hadduu ka sheegto oo uu ka xanuunsado, oo amase kaanat, ay ahaato jirkiisa meel ka mid ah, qurxatun, boog ba ah, waa qurxa, boog, sida mathal maaragtay gooyaha iyo kasoobaxa iyo waxyaabahaas jirka, waxyaabaha maaragtay ku yimaada. Qurxatun, boog ayaa ah, oo amase jurxun, dhaawaca ah, waranaa lagu dhaawacay, waxaa lagu dhaawacay seef, xabadaa lagu dhaawacay, wuxuu raba ha ahaado, dhaawac uun dhaawac baa ah ama jurxa qurxa ah. Qaala nebiyu, nabigu wuxuu samay jiray sala allahu aleyh wasalam, facala weeye. Qaaladaas waxaa la yidhahdaa min baabi idlaaqi ficli cala alqowl, meeshii ficil la cabiri lahay ayaa qowl la cabiray. Qaala nabiyu, facala nabiyu, nabigu wuxuu ku samay jiray sala allahu aleyh wasalam biisbacihi, fartiisa, haakadaa, sidaas. Haakadaada raawigaa fasiraya, waad arki doontaa. Min baabi idlaaqi alqowli wa iraadati alficli weeye. Waayahay, gacantiisa fartiisa ayuu saas ku sii jiray. Marka farta sidee buu ku siinayey? Ruwaadda xadiidka raawi ka mid a oo Sufyaan binu Cuyayne la yidhaha tilmaamaya. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaankii arraawi ee xadiidka wariyey, sabaabatahu, fartiisa murugsatada, waa fartaas dheeroo suulka ku xirto, fartaas dheer yaan dhihina, fardheerta iyo suulka midaas u dhexayda oo towxiidka lagu ishaaro, taasaa sabaaba la yidhaahdaa. Sabaabadiisa murugsatada la yidhaahdo wuxuu ku dejiyey bilardi, dhulka, fartow dhulka dhigay. Uma rafacaha, haddana waa soo qaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi markaasuu soo qaaday, bismi illaah turbatu ardinaa biriiqati bacdinaa yushfaa bihi saqiimunaa biidni rabbina. Markaasaa dikrigii lagu akrin lahaa. Marka waa ficil iyo qowl isla socda. Ficilku waxaa weeye fartaasaad waxaad saaraysaa ciidda.
Inaad ku soo qaade maha, waa saaraysaa, sad ka soo celinaysaa. Waayahay, dikrigana waa akrinaysaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisan, atabaraku barakaysanayaa wey. Markaasaad ku tacallujina. Bal maanta halkaas ku tacalluji. Mutacalaqiisu waajib alxadaf uu noqdaa basmalade. Turbatu ardina waa mubtada bilaabanaya. Turbatu ardinaa, dhulkeenna ciiddiisa, turbadaasoo turbadii almakhluudatu ee lagu daray oo lagu dheehay, biriiqati bacdinaa, qaarkeen candhuuftooda, yaa yushfaa lagu caafinayaa, bihi kaas lasoo xusay, saqiimunaa keenna jiran, biidni rabbina, rabbigeen idankiisana loogu caafinaya. Dikrigaas macnihiisu saas u macaan yahay yaad ku akhrinaysaa oo bisinka ka bilaabanaya. Ficilkaasna waa samaynaysaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray turbatu ardinaa wa riiqatu bacdina oo la godo, oo markaas turba biriiqi meeshay ahadoo ba'da lagu jaray aan lagu jarinba ee ardada turbada lagu cadfo, turbatu ardinaa wa riiqatu bacdina. Marka riiq iyo riiqa waa la kala duwaa, marna waa isku mid dheh. Waan arki doonaa imaamka u banbaxaya, maadaama uu banbaxayo dhinaca luqadda ka hordegi maayo. Qultu aniga Sheekh Nawowiya waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, qaala alculamaau, ahlu cilmigii waxay yidhaahdeen, macnaa biriiqati bacdina waxa weeye ey bibusaaqihi, gabalkeen candhuuftiisa weeye. Walmuraadu kan loo jeedaana busaaqu bani aadam, ibnu aadamka qofka oho tufaya candhuuftiisa wey. Qaala Bnu Faris, sheekhaas luqawigaah, wuxuu yidhi alriiqu markii ta'da laga reebo riiqu la yidhaha, riiqu linsaani wagayrihi, insaanka iyo keyrka candhuuftiisaba waa la yidhahdaa. Waqad yu'anahu, in la ta'niisiyana waa la arkaa oo riiqati, fa yuqaalu, markaasa waxaa la leeyahay riiqa, taa loo yeelaya. Markaas sheekhu wuxuu tilmaamayaa markii ta loo yeelo iyo markaan loo yeelin inay isku mid tahay. Candhuufta afka qoyaankiisa oo ama bani aadamka ah ama cid kale ah inay wada wadaagaan ou tilmaama. Qaara waxay leeyihiin hala kala saaro, riiq keliya haddii la yidhaaho ta'da laga daayo, bani aadamka keliya hala siiyo. Waayahay. Waqaala aljawhariyu, sheekhaas isaguna luqawigaahi, wuxuu ku yidhi fii sixaaxihi alriiqatu markii ta loo yeelo akhasu, waa ka khaasan tahay, min alriiqi marka ta'da laga jaro, oo midna waa caamo insaanka iyo kayrkii, insaanka iyo kayrkiiba waa leeyihiinoo waa riiq markii la yidhaahdo. Markii ta loo yeelana waa khaasoo bani aadamkay ku gaar tahay. Taasuu sheekhaasina tilmaamaya. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixayhimaa Albukhaariyi wa Muslim, Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay, can Caaishata ka warinay. Xadiista ugu saxiixsan uu ku dooraya sheekhu, maadaama imaam weyn oo xaafida uu yahay, axaadiista ugu xooga badan yuu soo hormarinaya. Waa yahay. Can Caaishata radia allaahu canha ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yucawidu mid magangeliya bacda ahlihi, ehelkiisa qaarkood ayuu magangelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yamsaxu xaaluu marinayo biyadihi gacantiisa alyumna ee midig, bacdigou dul marinayaa gacantiisa barakaysan. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: Allaahumma raba annaasi adhib ilba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Adkaartii sidaas weeye. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayo, waxaa la rabaa adkaartan inta barataan inaad dad wax ku daaweysaan yaa la rabaa, ood nabiga ku dayataan, khayrkaas nabigu tilmaamayna lagu helo sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, raba annaasi, yaa raba annaasi, xarfunidiyaha ka go-an, raba annaasi, yaa raba annaasi, dadka rabbigoodow, allihii markii hore abuurtay haddana maamulow, adhib tagsii alba'sa dhibka, jiradan iyo waxaan qofka haya Ilaahu ka qaad. Adhib tagsii alba'sa dhibka, ishfi ilaahu caafi, anta adugu ashaafi kan wax caafiyaa tahay, laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka caafintaada maahane, cid kaloo caafi karta lama arko. Shifaa'an caafimaad caafi, ishfida horaa ku camal falaysa, waa mafcuul mutlaq. Ishfi caafi, shifaa'an caafimaad, shifahaasoo laa yuqaadiru aan uga tegayn qofka jiran saqaman cudur, jiro wax aan uga tegayn, caafimaad taama oo maaragtay jirkiisoo dhan kala gaara. Waa duco shaamila oo cajaa'iba. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yarqii mid ku tufa dadka jiran, yaquulu wuxuuna dhahayay markuu tufayo: imsax, ilaahu ka masax, alba'sa dhibka, Imsax ka masax albaasa dhibka, rabbannaasi yaa rabbannaasi, dadka rabbigoodow, biyadika awooddaada ashifaau caafimaadku yahay, cid kaloo keeni karta lama arko. Laa shifaa, laa kaashifa, laa kaashifa mid faydaahay xanuunkan oo qaadaahay lahu xanuunka uma sugna ilaa anta adiga maan, cid kaloo cudurkan qaadi karta lama arkee, allow ka qaad, laga aqbalaya. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Albukhaariyi can Anasin radia allaahu canhu annahu qaal, Anas bin Maalik wuxuu ku yidhi lihaabitin xerowgiisii Thaabit Albunaani raximahullah: alaa hooy Thaabidow, arqiika ma kugu tufaa biruqyati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam tuftiisi? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Thaabit: balaa haah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas asagoo tusaya xerowgiisa Thaabita tuftii uu nabiga kala kulmay sala allahu alayhi wasalam: Allaahuma raba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaan laa yuqaadiru saqaman. Waa tasaa buu yidhi tuftii nabigu sala allahu alayhi wasalam. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, rabannaasi yaa rabannaasi, dadka rabbigoodow, mudhiba alba'si dhibka allaha tegsiyo isagu qaadi karow, ishfi caafi mariidka, antaad uga shaafiya kan wax caafiyaa tahay, laa shaafiya mid wax caafiyaahi ma jiro ilaa anta adiga maahane, shifaa'an caafimaad caafi, shifahaasoo laa yuqaadiru aan qofka uga tegaynin saqaman jiro. Qultu waxaan idhi buu yidhi imaam, laa yuqaadirudaas muqaadaradaasuu rabaa oo bimacnaa tarkiga ah inuu fasiro Imaamu Nawawi. Qultu macnaa laa yuqaadiru ay laa yatruku wey, walba'suna ashiddatu dhibka wey iyo walmaradu jirada. Marka ba'siga haya oo cudurka iyo shiddada ah ilaahu ka qaad. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslimna ku warinay raximahullah can Cuthmaan ibni Abilcaasna ka warinay radia allahu canhu annahu Sayid Cuthmaan waa sayid kale isaguna saxaabi jaliila weeye, laakiin maahan Cuthmaan ibnu Cafaan khaliifkii maaha. Annahu Cuthmaan shakaa wuxuu u sheegtay ilaa Rasuulillahi sala allahu alayh wasalama ayuu wuxuu uga sheegtay wajacan xanuun, wajacaasoo yajiduhu uu ka helayo fii jasadihi jirkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Cuthmaankii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam: dac ku deji yaddaka gacantaada saar cala aladii makaankii korkiisa ya'lamu xanuunaya oo min jasadika jirkaaga ka mid a, meeshaad ka xanuunsanaysid gacanta saarow. Waquldhe markaad gacanta saartay, gacan iska mujarada lama rabee, bismi illaah halaatan saddex jeer ku celi. Waqul haddana waxaad tidhaahdaa sabca maraatin toddoba jeer: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu waxaan magangelayaa bicizati illaahi ilaahay qalabadiisa wa qudratihi iyo awooddiisa waxaan ka magangelayaa min shari ma ladii kii shartiisa ajidu aan helayo wa uxaadiru oo aan ka baqayo, waxaan ka baqayo oo maaragtay aan ka digtoonahay oo aan hadda dareensanahay shartiisaan waxaan ka magangelayaa bicizati illaahi wa qudratihi. Marka waa saddex shaqo, mid waa ficil, labana waa qowl. Ficilku waxa weeye gacanta inaad saartid meesha jirka ku xanuunaysa. Qowlkuna waxa weeye saddex jeer inaad bismillaah tidhaahdid iyo toddoba jeer inaad tidhaahdid acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Xadiidku macnahu tilmaamaya macnahaas weeye. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim ku warin can Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabigaas jaliilka xaggiisana aan ka warinay radia allahu canhu qaal, Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu yidhi: caadanii waxaa isoo booqday annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa xanuunsaday Sacd, markaasaa nabigu soo booqday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: allaahumma shfi sacdan, allaahumma shfi sacdan, allaahumma shfi sacdan. Saddex jeer uu ku celshay. Allaahuma yaa allahu ilaahayow ishfi caafi sacdan, allaahuma shfi caafi sacdan, allaahuma shfi caafi sacdan dheh. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama caadadiisaba waxay ahayd saddex jeer inuu warka ku celiyo, saddex jeer inuu ku celiyo ayaa caadada nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Tirsigaas isdheer uu ku jooji jiray warka. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuudna ku warinaya wa Tirmidi bilisnaadina aan ku warinay isnaadkan saxiixi can ibni Cabaasin aan ka warinay radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii caada soo booqda mariidan qof jiran, mariidkaasoo lam yaxdur ousan soo xaadirin ajaluhu intihaau cumrihi, ajalka kaasaa la yidhaahdaa, ajaluhu intihaau cumrihi, cumrigiisa dhammaadkiisu uusan soo xaadirin oo weli cumri u haray, qofkii soo booqda oo faqaala yidhaahda.
Cindahu mariidka agtiisa xaaluu yahay, 7 maraatin 7 jeer yidhaahda: as'alullaha alcadiim raba alcarshi alkariim an yashfiyak. Intaas qofkii yidhaahda 7 jeer, as'alullaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, 7 jeer. Asalu waxaan weydiisanayaa Allaha Ilaahay allihii alcadiima weynay, rabalcarshi carshigana rabbigiisaha, carshiga makhluuq ah weyn, carshiga alcadiimi weyna, waxaan weydiisanayaa an yashfiyaka mariidow inuu Ilaahay ku caafiyo. Uu 7 jeer leeyahay. Ilaa haddii uu jiro qof sidaa sameeya, caafaahu llaahu, qofkaas Ilaahay wuxuu ka caafiyaa subxaanahu wa tacaala min daalika kaas almaradi ee jirada, waa ka caafimaadaya, caajilan ama ajilan, ama loo soo dedejiye ama loo dibdhige, waa ka caafimaadaya. Ducadaasi mustajaaba. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, xadiidku waa xadiid xasana. Wa qaala alxaakimu, xaafid alxaakim wuxuu yidhi, Abuu Cabdillaahi waa kunyadiisa, Ibnulbayicna waa la yidhaahdaa, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi, kitaabkii Almustadraki lasoo haleeshiiyey cala asaxiixayn, kitaabkaas uu leeyahay Almustadrak cala saxiixayn la yidhaha. Xaafid alxaakim waa Imaamu Albayhaqi iyo sheekhiisii weeye, shuyuukhda waaweyn oo shaaficiyiinta ku jira, ayimada waaweyn oo muxadisiintana waa ku jira. Kitaab wuxuu alifay Almustadrak cala saxiixayn la yidhaha. Macnaheedu waxaa weeye saxiixaynku ruwaadda ay ka wariyeen axaadiista ay labadaas kitaab ku xuseen, axaadiis kaloo laga wariyey oo labadaas sheekh aysan Bukhaariga iyo Muslimka ku sheegin yuu soo arooriyey. Marka Almustadrak calaa saxiixayn la yidhahda, axaadiis saxiixa farihi ka badatay oo Bukhaari iyo Muslim aysan dhigayn, laakiin rijaashii Bukhaari iyo Muslim oo ka warinayo yo isu keenay, mustadragaa la yidhahda. Mustakhraj iyo mustadrak iyo ajzaa, waxyaabahaasoo dhan waxay kamid yihiin musanafaadka axaadiistay kamid yihiin iyo saxiix. Iyo wuxuu yidhi haadaa midkaani, yacni xaafid alxaakim wuxuu yidhi: haadaa xadiidkaani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun, xadiidkaasoo kaa'inun ahaaday calaa shardi lbukhaariyi, Bukhaari shardigiisi, ruwaadda uu ka wariyey shardigii uu uga wariyey ayay leeyihiin uu yidhi ruwaadda xadiidkani. Marka shardulbukhaari xadiidka lagu wariyahay waa xadiidka darajada afaraad ku jira. Xadiidku markuu saxiix noqdo 7 darajo leeyahay, iskaalooyinka la sarreeya wey. Waxaa ugu sarreeya matafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim, labadaas sheekh waxay isku raaceen oo labadooda saxiix ay ku wada wariyeen, waa xadiidka ugu sarreeya. Markii xadiisul axaad la yidhahdo isaga tobka ugu sarreeya ah. Waxaa ku xiga Bukhaarigu wuxuu gooni u wariyo, waa kasii xoog badan yahay Imaam Muslim, sheekhiisana wuu ahaa. Waxaa kusii xiga Muslimku wuxuu gooni la noqdo, isaguna inta kaleu ka sarreeya. Markii saddexdaas la marayo, darajada ku xigtahay waxaa weeye matafaqa maa ruwiya calaa shardi lbukhaariyi wa Muslim, labadoodaba shardigooda wuxuu lagu wariyey. Marka waa darajada afaraadkaasi. Darajada shanaad waxaa ah maa ruwiya calaa shardi lbukhaariyi, waa midkaan hadda joogno. Muxuu yidhi? Hada xadiidun saxiixun calaa shardi lbukhaari, waa darajada shanaad. Marka lixaad waxaa ah maa ruwiya calaa shardi Muslim, calaa shardi Muslim. Toddobaad waxaa ah maa saxa cinda baqiyati almuxadisiina, muxadisiinta kaleo dhan xadiidka ay saxiix yeelaan, waa isku darajo. Mar haddii Bukhaari iyo Muslim laga soo gudbo, ama shardigooda ha ahaado ama saxiixooda ha ahaado, waxay isku raacsan yihiin, waxay kala leeyihiin, waxoo dhan marka laysku soo aruuriyo, Bukhaari iyo Muslim markii laga soo gudbo, inta kale waa isku darajo. Xadiidku hadduu saxiix noqdo fahuwa saxiixun, hadduu xasan noqdo fahuwa xasan, hadduu daciif noqdo kabatar, waa ka tegidkaas. Marka sidaas weeyo, hadduu ku yidhi xadiidun saxiixun calaa shardi lbukhaariyi, waa derajadii shanaad xadiidta saxiixa xadiidka ku jira wey. Qultu, Imaamu Nawawi wuxuu dabdinayaa an yashfiya kadaas, markaasuu wuxuu tilmaamayaa in ficilku mudaaricu thulaathi yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi aniga Sheekh Nawowihi, ereygu waxa weeye yashfiyaka, yashfiyaka maqru'an xaal lagu akhrinayo bifatxi awalihi, yushfiyaka la dhihi maayo, yashfiyaka, shafaa yashfi waa mudaaricu thulaathi, saasuu ka wada. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu fii sunani Abi Daawuudna ku warinay, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa hadduu yimaado alrajulu ninku ahay mariidan xaaluu yahay mid jiran, oo qof jiran uu idin yimaado, amde ama idinku saas maaha matnigu. Hey, idaa jaaa arajulu, sax weeye, yacuudu waa ka gudbay, waa ii qorantaaba. Idaa jaaa hadduu yimaado alrajulu ninku yacuudu xaal uu soo booqanayo mariidan mid jiran, falyaqul ha yidhaahdo midkii caa'idka ahayo wax soo booqday.
Allaahuma ashfi cabdaka yanka'u laka caduwan aw yamshi laka ilaa salaatin. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow, ishfi caafi cabdaka addoonkaaga, yanka'u xaal uu xanuujinayo. Addoonku wuxuu xanuujinayaa caduwan cadow, xaala kownihi cadowgu laka adiga ciddii cadowga kuu ah adiga you xanuujinayahay, Allow caafi. Ow amase hadduusan jihaad gelaynin, yamshi wuxuu u soconayaa ilaa salaatin salaad, laka xaalay ku sugnaatay salaadu adiga, ama cadowgaaguu la dagaalamaaho waa mujaahid, ama markuu ugu yaraado salaaduu tukanayahay, Allow caafi. Macnaheedu waa sidaas. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiidka sanadka wuxuu rabaa in yani darajada martabada xadiidku joogo rabaa inuu tilmaamo, maadaama Abu Daawuudku uu soo wariyey. Wuxuu yidhi lam yudacifhu, ma uusan daciifin xadiidka Abu Daawuud. Marka Imaam Abu Daawuud xadiidka hadduu sunankiisa ku qoro uusanna daciifin oo waa daciif uusan dhihin, cala alaqali fahuwa xasanun cindahu, cala alaqal waa xadiid maqbuula. Waxay ku jirtaa qawaacidda Abu Daawuudka sunankiisa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yanka'udaas ereygaasuu rabaa inuu fasiro, alfaadda qariibkaahu sheikhu aad u dabdiyaa uuna fasiraa. Marka dabdigiisii wuxuu yidhi yanka'u maqru'un mid lagu akhrinayo bifatxi awalihi iyo wahamzin hamzo, hamsadaasoo aakhirahu ugu dambaysa. Yanka'u aa laleeyahay. Dabdigiisu horta waa sidaas. Macnihiisiina wa macnaahuna yu'limuhu wou xanuujinayaa, wa yuujicuhu wou xanuujinaya. Laba ficil isku macno, isku macno weyn waayahay. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Tirmidiy ku warinay can Caliyin, Sayid Cali ka warinay, radia allaahu canhu qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa shaakiyan mid sheeganaya oo jiran, famara bii markaasaa waxaa i soo maray rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam ayaa i soo maray. Walxaal ana anuguna aquulu aan leeyahay allaahumma in kaana ajalii qad xadara faarixnii, wain kaana muta'akhiran farfacnii, fain kaana balaa'an fasabirnii. Saasaan lahay buu yidhi. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow, in kaana haddii uu yahay ajalii ajashaydii oo cumrigayga dhammaanshihiisii haddii uu yahay qad xadara mid soo xaadiray, faarixnii allow ii raaxay oo haygu dhibin sakaraadka. Waa duca cajiib ah. Wain kaana haddii uu yahay ajalkaygii muta'akhiran mid dambeeyana, farfacnii allow i koryeel. Fain kaana hadduu yahay waxay hayahay balaa'an imtixaan hadduu yahay, fasabirnii ilaah i sabarsii oo i karsii inaan sabro. Saas anoo lahaa nabigu isoo maray. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi kayfa sidee baad qulta tiri? Faacaada markaasuu Sayid Cali ku soo celiyey caleyhi nabiga korkiisa wuxuu ugu soo celiyey maladii qowlkii qaalahu ou yidhi. Waa ducadii halkaanadu Ilaahay uu baryayey. Fadarabahu markaasuu nabigu ku garaacay birijlihi lugtiisa, yacni waa ku taabtay wey. Wa qaala wuxuuna yidhi allaahuma caafihi, ilaahu caafi, allaahuma ashfihi. Marka labadan erey midkii uu maqlay raawigu ku shakiya waana isku macne, caafihi iyo ishfihi. Allaahuma yaa Allahu caafihi caafi, ishfihi caafi. Shaka Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj oo ruwaadda xadiidka ka mid ah wuxuu ku shakiyey labada erey midkuu sheekhiisii ka maqlay, markaasuu soo wada arooriyey. Sayid Cali qaala wuxuu yidhi Sayid Cali fama shtakaytu ma aanan sheegan buu yidhi wajacii xanuunkaygii bacdu kadib, wixii xanuunoo hayay markaasaa Ilaah iga qaaday oo dibna iguma soo laaban. Marka allaahuma shfihi, allaahuma shfihi waxyaabaha maaragtay lagu akrinayay ka mid tahay. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabayi Tirmidiyi wabni Maajah, labadaa sheekh labadooda kitaab waxaan ku warin, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu wa Abi Hurayra radia allaahu canhuma, labada saxaabi ba Allah ka raadi noqdo xaggoodee, annahumaa labada saxaabi shahidaa waxay qireen buu yidhi oy ka mara kaceen calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa dushiisana uga mara kaceen sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala inuu yidhi man qofkii qaala yidhaahda laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, qofkii yidhaahda laa ilaaha mid xaq lagu caabudayo wujuudka dhexdiisa maan ila allahu Ilaahay mooye, allahu Ilaahay baa akbaru weyn, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, sadaqahu waxaa u rumeeya rabbuhu allihii warkaas uu yidhi. Faqaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa u rumayntii laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa ana aniga maahane, wa ana anuguna akbaru mid weyn baan ahay. Waa intii uu addoonku Ilaahay ku tilmaamay yaa Ilaahay u rumaynaya.
Waidaa qaala, hadduu yidhahdo addoonku, laa ilaaha ila allaahu, Allah maahane mid xaq lagu caabudahay ma jiro, waxdahu xaaluu yahay munfaridan keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaaga lahu alla uusan u sugnayn. Markuu yidhaahdo addoonku laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, qaala, ilaahay wuxuu yidhaahdaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahay ma jiro, ilaa ana aniga mooye, waxdii xaalan aha keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada ila wadaagaana li aniga uusan ii sugnayn. Yacni waa Ilaahay baa u rumaynaya kelimaadkaas macaankooda dartood. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo addoonku laa ilaaha ila allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabudaahay ma jiro, lahu allaha xaqa waxaa u sugnaaday almulku lahaanshaha, walahu waxaa u sugnaaday alxamdu xamdiga, oo towxiid iyo xamdi oo isku daro, laa ilaaha ila allaahu lahu lmulku walahu alxamdu. Qaala, ilaahay wuxuu yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana aniga maahane, lii waxaa ii sugnaaday almulku lahaanshaha, walii waxaa ii sugnaaday alxamdu xamdiga. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo addoonku laa ilaaha ila allaahu walaa xawla walaa quwata ila billaah, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maana, ila allaahu ilaahay mooye, walaa xawla xiilad ahay nataxawalu can macsiyati illaah, aan uga wareegno ilahay macaasidiisa, walaa quwata iyo awood najuru bidaacati illaah, daacada ilahay aan ku soo jiidanno, lanaa annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, ilahay kaalmihiisa mahan. Saas markuu yidhaahdo, qaala, ilaahay wuxuu yidhaahdaa: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa an aniga maahane, walaa xawla xiilad iyo walaa quwata awoodna ma sugna, ilaa bi aniga mooye, oo aniga kaalmahayga maahane cid maaragta awood iyo xiilad lihi ma jirto. Ahay qofka sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu rumaynaya hadduu kelimaadkaas ku dhawaaqo. Marka waa erayo cajaa'ib oo isdaba joogo: laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa intaas dikrigu, inta kalena waa tasdiiq rabbaaniya oo Ilaahay u rumaynayo. Marka kelimaadkaas xaqa inta ku dhawaaqdid in Ilaahay kuu rumeeyo waa wax weyn, wax weyn. Wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid yidhaahda, man qaalahaa, kelimaadkaas qofkii yidhaahda, fii maradihi, jiradiisa dhexdeeda, huma maata, kadibna dhinta oo jiradaas u dhinta, lam tadcamhu, ma quudanayso, annaaru, naartu, naaru cuni mayso, waa ka badbaadaya, waa xusnu lkhaatima. Qaala Tirmidiyu, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Waraweynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslim ku warinayay, wa kutubi Tirmidiy, imaamu Tirmidi iyo wanasaa'iyi iyo wabni Maajah kitaabahooda. Waa saddexdii asxaabu sunanka afartoodii, Abu Daawuudkii keliya ka maqan. Marka Tirmidiga iyo Nasaa'iga iyo Ibnu Maajaha kutubtooda iyo Saxiixulmuslimka waxaan ku warinay buu yidhi, bilasaniidi, sanadyaashiina aan ku warinay, asaniida saxiixati fayoobeed, can Abi Saciidin Alkhudrina laga wariyey radia allahu canhu, ana Jibriila, malaga Jibriila, yaa ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi malagu: yaa Muxamed, nabi Muxamedow, ishtakayta, ma jiratay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu: nacam, haah. Qaala, markaasuu yidhi malagu: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, allahu yashfiika, bismi illaahi arqiik. Intaasuu isdaba dhigay. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan, arqiika kugu tufayaa buu yidhi, waxaan kaaga tufayaa, min kulli shayin, shay kasta xaggi, shaygaasoo yu'diika ku dhibaya, min shari kulli nafsin, naf kasta sharteeda xaggeedaan kaaga tufayaa buu yidhi, aw caynin, ama il kasta taasoo xaasid, aw cayni xaasidin, mid xaasida ishi, mid xaasida ishi haddii lasoo idaafeeyo oo aan la tanwiinin. Haddii la tanwiiniyo aw caynin ama il, caynkaasoo xaasidin xaasid, isha lafteedu inay il xaasidada tahay aa laga soo qaadayaa qofka maaragtay xaasidka ee haddana qumayga ah oo indhaha dadka ku gubaya si uu u dhibaateeyo. Allaahu ilaahay baa yashfiika ku caafinaya, nabi Maxamedow, bismillaahi, ilaahay magaciisana arqiika kugu tufaya, saasuu ku yidhi malagu. Qaala Tirmidi, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixi Lbukhaari ku warinay, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu u soo galay, calaa acraabiyin, nin reer miyi ah, yacuudu, xaal uu nabigu soo booqanayo, huwa acraabiga. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, Idaa dakhala, hadduu u soo galo, caadadiisaba waxay ahayd idaa dakhala, hadduu u soo galo, calaa man qof, qofkaasoo yacuuduhu ou soo booqanayo, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa, dahuurun in shaa Allah. Nusqo kale miyaad haysataan? Kafaaratun wa dahuurun ma haysataan? Mase dahuurun in shaa Allah keliyaad haysataan? Waayahay. Laa ba'sa, dhib kuma sugna. Dahuurun waa mid dahuurahoo wax dahiraya. Jiradani qofka waxay ka dahiraysaa dunuubta in sha Allah. Sidaas yaa maaragtay dheh nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nin reer baadiyahoo reer miyiga xoogaa inay qallafsan yihiin la sheegay, nin reer baadiyaho aada u xanuunsan yaa nabigu maalin dahuurun insha allahu ku yiri. Markaasuu xagaa dahuur ku jooga, sakaraad ayuu waa bestey, waa liitaa, xagaa dahuur ku jooga. Wuxuu ka hadlay un dhibka isaga markaas haya oo culays badan la noqday. Sida nabigu u sheegay weeye sala allahu calayhi wasalam, musiibada markii lagu sabro dembi dhaafaa laga helayaa. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Tirmidiyi wabni Sunni can Abi Umaama radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam: tamaamu ciyaadati almariidi, qofka jiran booqashadiisa taam noqoshadeedu, an yadaca, inuu ku dejiyo weeye, axadukum, qofkiin markuu soo booqdo, calaa jabhatihi, qofka mariidka wejigiisa korkiisa, ow calaa yadihi, ama gacantiisa. Maxbaan ka soo tegey? Xadiis miyaan ka soo tegey? Aye, laa ba'sa, dahuurun in sha Allah. Maxaa idinku xiga? Idhiib ma haya xadiidkaas, idhiib aan fiirshay. Xadiidkan raadinayay, kafaaratuntaasaan raadinaya, xadiidkaana iga maqan. Waraweynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni dhexdiisana kitaabkiisaan ku warinay, can Anasin aan ka warinay radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala, wuxuu soo galay, calaa acraabiyin, nin reer baadiya, reer miyiniya ah nin ah ayuu soo galay. Reer miyinimadu maahan wax oo lagu liidaye, baadiyahu degaa wey. Baadiyaha xadar iyo badawiya dad kale kala yidhaahdo, magaalo joog iyo baadiye joog wey. Qof walba meeshii Ilaahay ku taray oo uu ku maaragta nooleeyaya dhul u ah, ceeb maaha. Calaa acraabiyin, nin reer miyiya ayuu u soo galay, yacuuduhu, xaaluu booqanayo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala, hadduu u soo galo, calaa man qof korkii, qofkaasoo yacuuduhu ou booqanayo. Soo sax maaha? Midkii dambe, kii hore aan ku satriyey waa is ag yaalaana, aan ku laabto marka. Can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam dakhala, wuxuu soo galay, calaa acraabiyin, acraabigaasoo yacuuduhu soo booqanay, wal xaal huwa midka acraabiga ahi maxmuumun, mid la qandheeyey uu yahay. Qandhaasi xun u haysa, waa maxmuum, xuma haysa, waa mid la qandheeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kafaaratun dheh, huwa maradku, jiradu, kafaaratun waa dhaafid, wa dahuurun, mid wax dahiraye wey. Intaas soo maaha, inta kale isku mid. Xadiidkaasi waa iga maqan yahay, waaya nusqadaanan hayuu ka maqan yahay. Waraweynaa, waxaan warinay yiri fi kitaabi Tirmidi wabni Sunni can Abi Umamata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam: tamaamu ciyaadati almariidi, qofka jiran booqashadiisa taam noqoshadeedu, an yadaca, inuu ku dejiyo way, axadukum, qofkiin, calaa jabhatihi, wejigiisa, aw calaa yadihi, ama gacantiisa dheh. Gacantaad madaxa ka saaraysa, wejiga ka saaraysa, raxmaduu dareemaya, ama gacantiisaad gacanta saaraysaa dheh. Fayas'alahu, markaasuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: kayfa, sideeba huwa yahay dheh, war ninkani sidee yahay? Su-aashaasuu weydiinaya. Wa su'aalihi can xaalihi de meeshay ahayd wey tarjamada. Hada lafdu Tirmidi. Imaamu Nawawi wuxuu yihi: hada kani lafdu Tirmidiyi. Kitaabka xadiidka waxaa wada wariyey Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Sunniye, waa lafdigii Tirmidiga kaas. Wa fii riwaayati Ibni Sunnina waxaa ku sugnay: min tamaami ciyaadati, booqashada taam noqoshadeeda waxaa ka mid ah, an tadaca, inaad adigu ku dejisid, yadaka, gacantaada, cala almariidi, qofka jiran korkiisa. Fataquulu, markaasaad waxaad leedahay, markaad gacanta madaxa ka saartid Mariidka korkiisa markaad saartid gacanta waxaad leedahay: kayfa sidee baad asbaxta aada ahaatay, ama asbaxta aad waa bariisatay, aan laazim ka dhigo. Kayfa sidee baad asbaxta ku waa bariisatay, waa hadduu u yimaado gelinka hore. Oo amase kayfa sidee baad amsayta ku galabaysatay, waa hadduu uu galabtii u yimaado gelinka dambe. Saasuu leeyahay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidka isagaa wariyey, isaga Ibnu Sunnigaas la warinaya. Tirmidi marka badanaa takhriij uu ku sameeya axaadiisto, xadiidkana waa saxiix, kana waa daciif, waa madareesh madareesh uu yidhaahdaa. Sanadka xadiidka waa raacraacaa Imaamu Tirmidi raximahullah. Marka wuxuu yidhi qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laysa ma ahan isnaaduhu xadiidka sanadkiisu bidaaka kaas alqawiyi, tabar ma leh sanadkaas, sanad xoog lama ahan oo ka wadaa. Laysa bidaaka mar hadduu ku yidhaahdo, laysa isnaaduhu bidaaka macnihiisu waxa weye qawi maaha. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Ibni Sunnina ku warinay can Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu qaal, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: caadanii waxaa soo booqday rasuulullaahi, masla socnaa, caadanii waxaa soo booqday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, walxaal ana anuguna mariidun aan jiranahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Salmaan, Salmaanow, shafa allaahu allaha caafiyo saqamaka jiradaada, waqafara allaha dhaafo dembaka dembigaaga, wacaafaaka allaha ku caafiyo fii diinika diinkaaga dhexdiisa caafiyo allaha kugu siiyo, iyo wajismika jirkaaga, ilaa muddati ajalika ajashaada muddadeeda inta laga gaarayo, intaad ka dhimanayso cumrigaagu ka dhammaanayo, diinkaagana allah kugu badbaadiyo, jasadkaagana allah kugu badbaadiyo. Waa ducaa xeel dheer. Waraweynaa waxaan warinay yuu yidhi Imaamu Nawawi fiihi kitaabu Bni Sunni dhexdiisa ku warin can Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi khaliifkaasi: maridtu waan jiraday. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam yucawidunii mid magangeliya ayuu ahaa. Facawadanii wuxuu i magangeliyey yowman maalin ayuu i magangelshay buu yidhi. Faqaala wuxuuna yidhi magangelintii dhexdeeda: bismi illaahi araxmaani araxiim, uciiduka billaahi alaxadi asamadi aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad min shari maa tajid. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan maaragta barakaysanayaa, allihii alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn nicmeeya, allihii alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka yaryarna nicmeeya. Magangelintii waatan. Uciiduka waxaan ku magangelinayaa billaahi ilaahay allihii alaxadi keligiisaha, allihii asamadi xaajo gudidda loola soo qasdo oo xaajooyinka khalqiga guda, alladii allihii lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aana la dhalin, walam yakun uusan u ahaanin lahu ilaahay kufuwan mid lamida axadun qofna. Allahaas waxaan kaa magangelinayaa min shari maa shay sharti, shaygaasoo tajidu aad helaysid. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Sayid Cuthmaan: falama staqalla, falama waqtigii istaqalla oo kor noqday, ay irtafaca can majlisihi rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, yow qaala wuxuu yidhi nabigu markaas: yaa Cuthmaanu, Cuthmaano, waa dardaaran, tacawad ilaahay ku magan gal bihaa kelimaadka. Bismi illaahi araxmaani araxiim, uciidu billaahi axadi samadi aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad min shari maa tajid. Dikrigaas ku magan gal buu yidhi ilaahay. Famaa tacawadtum kuma adnan magan galin bimilihaa iyadoo kale, wax lamida lama arkee, boga kula carar weeye oo qaado oo ilaahay ku magan gal subxaanahu wa tacaala. Marka saasaad dikrigaasaad akhrinaysaa, waxyaabaha ilaahay lagu magan galo mid ka mida wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.